Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka degmada Berbera ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jira mashaariic isugu jiro dhowra: mashiinka dhaliya ee buuxiya amba lagu dhaamiyo haamaha oksijinta iyo mashiinka lagu baadho xanuunka coronavirus ee PCR, iyo sidoo kale ambalaasyo cusub oo lagu wareeji doono cisbitaalada degmooyinka Shiikh iyo Berbera, iyo dib habeen lagu sameeyey dhakhtarada magaalada Berbera, mashaariicdaas oo ay fulisay dowladda hoose ee degmada Berbera. Munaasabaduna ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira heer gobol iyo heer qaran, xildhibaano ka kala tirsan degmada Berbera iyo golaha gurtida Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa mashaariicda xadhigga laga jaray ka hadlay kana warbixiyey suduuha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac.
Waxaa sharaf noo ah inaannu maanta halkan ka sheegno in mashiinkii casriga ahaa, PCR mashiinka loo yaqaanay, la furaayo, la dah furaayo, isagoo maalmahanba shaqaynayay.
Xildhibaan Dayib Xasan Boob oo ka tirsan golaha gurtida Somaliland ayaa u mahadnaqay dowladda hoose degmada Berbera mashaariicda kala duwan ee ka fulisay dowladda hoose degmada Berbera. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo duqa degmada Berbera, Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa ka hadlay doorka dowladda hoose degmada Berbera ay ku leedahay caafimaadka gobolka Saaxil.
Dhammaanteen inagoo isku duuban ayay inoo suurto gashay horumarka caafimaad ee gobolka ka socda.
Markaa mashiinkii markii ay soo qiimeeyeen, $156,000 buu noqday, oo ku jiro ilaa iyo cidda rakibaysa, tigidhadiisa, maxaan ku rahdaa, iyo meesha laga shaqaynayo. Waxa qabtay isuduwaha iyo tiimka, maxaan ku rahdaa, guddida caafimaadka ee gobolka iyo maamulaha, maxaan ku rahdaa, agaasimaha oo runtii iyo ka shaqeeyey. Laakiin mashiinka specific 156-kii baan laba u qaybinay. Lacagtaa 300 qayb ka mida baanu ka bixinay. Laba ambalaas oo brand new oo 2020 oo full ah, oo baahida uu soo gudbiyey isuduwu oo yidhi degmada Shiikhna xabad bay u baahan tahay, halkana xabad baan uga baahannahay, waanu ka fur yeelnay. Waxaan ogaanay baahida noogu darani ee noogu dhibta badan leh inay tahay oxygen. Iyana madaxaanu ka jarnay oo qoortaanu ka jarnay oo $100,000 ayaan ugu sameynay qaybtaa dhan imika shaqaynaysa, oo wax weyn oo Somaliland culays badan kaa haystay uu gobolkani kaa dulqaadi doono, insha Allahu tacaala.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay una mahadnaqay dowladda hoose degmada Berbera barsaabka gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Xaashi, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
In wasaarad caafimaad ahaan runtii iyo gobolku aad isugu xidhmaan oo ay wax wada qabsadaan, wixii la tabaya imika ee dhimanna la soo gudbiyo oo wasiir aad wax ugala qaba.
Sharaf iyo inaan ka soo qayb galo xafladda maanta aynu halkan ku hayno, oo ah inaynu daah furno adeegyadii caafimaadka 6dii saacadoodba isticmaalayo, 10, 12 sanadar isticmaalayo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.